Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waxaa idin wadaa reaction weelidiisa wata, reaction buuqiisa wata, kaasoo ah muuqaalo goosgoos ah oo dhankaas iyo shactiroolaha weyn ee Marcos ah. Marcos waa maxay? Marcos waa wiil TikToker weeyaan. Wuxuu qabtaa barnaamijyada magaranaysa shukaansiga ama caaftoonka ayuu qabtaa. Marka la socdo wanaagsan.
Gumaysanaye garwaqsoo bali la garo.
Garo. Qofta Luusinaad waxay u heesaa wiilka Marcos, kaasoo uu Marcos ula baxay ama uu sista magaca la yiraahdo Saliidda. Kadib ninkii Marcos ah waa uu maseeraya, wuxuu dhahayaa Anuush oo la saara leefka, wuxuu dhahayaa Anuushay ana i hees, laakiin wax ka raaca waa wada arkaynaa insha Allah.
Saasaa lagugu heesaa Anuush ama adigana markaa ii hees Anuush.
Walaa anigu ma heeso.
Qac hadda da oday qac buu qaatay, qac caadi buu qaatay, karbaash weyn buu qaatay. Maxaa ka xun qof intaa wax ka codso yidhaahdo waxa ma sameeyo, waxa ma sameeyo. Odayga Marcos wuxuu yidhi Anuush yes, ma heesay taagantahay dee ma heeso. Ninkii odayga mataqaanaa markii Anuush qaca ka herisay oo ay tiri ma garanaysaa kuma heesaayo, wuxuu ku dhahay waa ku furaya Anuush, Anuush waa ku furayaa. Ninkii saliidaha muu soo boodo uu yidhaahdo aabbo waa furin, habeen walba ma tuuran kadhig, xaas la'aantu waa balaayo. Hadda waa la talinayaa, waa aabihiiste, laakiinse odaygu waa fahmi waaya, odaygu waa ku celcelinayaa barnaamijka, waa ku celcelinayaa odaygu. Laakiinse ninkaas saliidla ah maadaama muddo badan soo tuuranayay cilmi badan buu hayaa.
Abo furin, abo, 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 no. Maya abo.
Haddaa soo furo boosaa ku banaananaya maxarta.
No, saliid maa soo qaadanaya habeenka, habeen walbo. Saliida macquul ma habeen walbo saliid. Joog.
Isdeji, mala weynaa kuwa kale, mala weynaa, isdeji.
Abo joog, abo joog, anaa joog dhoo joog.
Isdeji, mala weynaa kuwa kale.
Nafaan leedahay joog, habeen walba tuuran kartida joog.
Maxaa la tuuraa?
Qoftii Luusinahayd waxay iska dhigaysaa camool, maxaa la tuuraa bay taagan tahay.
Okay, halaa ku furahay hal.
Ana ma no, anaa korka ilaashano haddaa furtid markiiba.
Okay, haddaa kuu furaa gudub, haddaa kuu furaa gudub.
No, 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 no. Nin aabbahay soo galay ma geli karan joog.
Qof kale waxaa la keenay mataqaanaa Anuush walaasheeda. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa Anuush walaasheed baa lagu yidhi. Marcos waxaa yidhi qoftan available miya? Available maxaa la wadaa? Yani qoftan weli single miya? Macnaha single miya, ma la heli karaa weye wuxuu wadaa.
Yartaa weli available miya abaaye? Anuush ma warabo.
Qoftii intay oray Marcos hadalkiis ma ajiibin inta kama dhay bay waxay salaantay Lucina lafka haystay. Odayga qaraac buu taagan yahay, sii dhaafka dhaa waxaa isu taagan odayga waa xanaaq, odayga sonkortaa ku kacday Marcos ahaa. Anagaa ku salaaminaya seebaa yaa noo dhac marka dhaab taagan yahay.
Luusina waa ku salaamay. Madaxu wuxuu qodaa dhulku fadhiya. Marcos.
Marcos, kaal wax arag, kaal wax arag, kaal wax arag, hal mar Marcos, kaal wax arag, soo siko, soo siko, tusi, tusi hadda.
Haye.
Qoftii ma garanaysaa Anuush ahayd iyo walaasheed bay leefka dhexdiisa macas ku siiyaan. Ninkii Marcos ahaa dhig buu noqday, muu xanaaqo. Ninkii Marcos ahaa masayr baa dilay, waa masayray, masayr baa qabtay ninkii Marcos ahaa markii labada gabdhood leefka dhexdiisa ay macas ku siiyaan.
Abo bateri, bateri maa futada lagaa geliya abo.
Ninkii Marcos ahaa asagoo la yaabo u jeeda ma garanaysaa gabdhaha macas siinaya, odayga saliidaha baa caas ku noqday, waa soo badi, wuxuu taagan yahay aabow bitari miyaa dabada kaaga jira? Qac ninka odayga waxbuu daawanayay, waxba ku mashquulsanaa, qac kale loogu daro dee asagoo qalbi jabso isla adii macda ma lagu siiyo. Wuxuu arkay odayga saliidaha ku mashquulsan, saliid soo baday, wuxuu yidhi aabow bitari miyaa dabada kaaga jira? Micni buu taagan yahay.
Aabbaha waftu aabbaha ummadda shimadaas ma jeedo adiga oo kan aabbaha was aabbaha ku afurata adiga.
Maadaama uu qac badan urursaday, wuxuu rabaa inuu soo raaciliyo qoftii Anuush walaasheed buu ku leeyahay, maadaama aada xaro inaadan weli available aad tahay, yacni ma isku duulnaa magaalada, ma iskala baxnaa dee, yacni ma noqonaa labada maana oo dee yaa calafka isku daro ma noqonaa buu taagan yahay.
Abaay Anuush, abaay Anuush, ilaa hadda inaa wareerinaysid aan arkaa gabadhaas maa kaamirada igu haadis.
Waatan hoo.
Marcos, maxaa iga rabtaa ani?
Quruxleyda waa ku salaam abaay.
Waa kaa qaada, maxaa iga rabtaa?
Waa ogaa abaayo, weli maada xaroon magaalka anaada miskaga xaroonaa.
Waa xarooda.
Odayga saliidlaha muuqaalka ka horreeyey shukaansigaa lasoo baray, wuu soo gudbay qofta Lusiinaha buu kusoo gudbay. Marka qofta Lusiinaha hadduu kusoo gudbay, Lusiina mar kale waxay tiri, mar kale wiilka maadaama anigu maanta uu soo gudbay, mar kale baa cashirka siinayaa bay tiri. Marka isaguna wuxuu ka yidhi qac buu ka yidhi siin doonaa miyaa, cashirka ma qaadan doonaa? Waa isla arkanaa, kor dhici mayno.
Waa loogu celcelinaya casharka.
Haye, mar kale u celi marka haddana Luusina ku celiyaa waraa.
No, no.
Qofta Luusinaha baa lasoo bilaabay, shada la keenay si ay wiilka mataqaanaa mar kale cashirka u siiso. Muxuu dhihi doonaa? Wiilku waa wiil shaydaan, wiilku saa moodis ma aha, ninkii muuqiskee baa weyn baa layidhi.
Walaa wiilkayga waa isharfay. Ma diiday?
Haa abu, laamigaas mar ku dhex harko.
Gabartaa maris ma gudbayo, ma gudbo dhale.
Axyaa adduunya axyaa saman baa maqli jiray. Markii lagu yidhaha cashir ku celi, wuxuu taagan yahay wadda aan hore usoo maray mar kale kuma laabto taagan yahay, shaqadeeda ma aha, wadda aan hore usoo maray mar kale kuma laabto taagan yahay. Yacni qof baa mar soo jaabiyey, mar kale ku laabamayuu taagan yahay. Ninka odayga ahaa maadaama uu qac la tegey qofta Luusiina ahayd, qorigeeda cabaystay si ay u argoosto. Ninkii saliidlaha markuu shabaq kusoo dhici doonaa, wuxuu dhahayaa Luusina war baa ku hayaa uu taagan yahay, laakiin wax ku dhacaa waa arkanaa. Bal qac miyuu qaadan doonaa? Arka qoftii Luusina ma argoosan doontaa, suu iska dhaafi doontaa? Waa isla arkanaa.
Surwaalka hoos.
Luusina war fududaa abaa, Luusina war fududaa ku haya. Luusina war fududaa ku haya.
Waxbaa noo sheegin, dib u deg, nacalaa ku dhalay oo yaraan badane.
Ninka odayga ahaa war baa sheegayaa buu yidhi. Marka warku sheegi lahaa baa naga deg, nacalaa ku dhalay, doofaar yaraanta badan. Qofta Luusinaado dee jeebka u buuxaa, wal qalbiga u buuxoo, dee qacda hore la yaab la ciir ciiraysaa buu shabaq usoo galay, sida qabso dee iska qabo.
Abaa saliidda ma dheero walahi, tan waa abaa ani dhan.
War adi macsarina kugu shushuba, Marcus dabada kaa gelinaya.
Ninkii saliidlaha saliidiisa wato waa soo baxay. Abaa saliidda waa tan wata sitan walaa inta ku mariyo adiga gibe caadi ku mariyo abaa dabada kaaga geliya. Ninkii Marcos daaqada fuulo, daaqada meel kale oo ku badbaadi karo yoomka maanta ma jidho, daaqada fuulo.
Marcus cunugaa yarkaa iska horumarsiinaysid, haddaa ceshan weyse meeshuu kasoo baxaa ku celinaya. Aduu kaa soo baxay mao adaa kugu celinaya.
Habeen dhan rafaadaya, please ha iga ceshan, please, habeen dhan rafaadaya.
Qofka Luusina maxay tahay marka Marcos yimaaday? Marcosow, wiilkan yarkaa gudbinaysid ama wax barisid, in haddii aad rabta bari weydid, intaa saa u qabto gigiisa, saa intaa u laalaabo baa dabada kaa geliya, meesha kasoo baxay baa ku celinaya bay taagan tahay. Isaguna wuxuu leeyahay inaad waqbariya iga ceshan, habeen dhan baa u qaawana, habeen dhan baana seexan buu taagan yahay.
Lama qosli kari.
Wallahi habeen dhan baa soo jira abaa, habeen dhan.
Dee Anuush baa lagu soo kala fareynayaa. Qoftii Luusiina ahayd fuusta soo dildilinaysaa, waxay u keenaysaa Anuush bay kusoo qabanaysaa. Waxay leedahay yacni hooyadiis meeda markay leedahay Anuush bay ula jeedaa, Anuush bay kusoo wadaa, laakiin se waa arkanaa bulax ku dhaca.
Shaqamaan ku jirta aa hooyadiisa Anuush miya?
Ma aqaani hooyadiis.
Waxaa alumayahay allaha alumayahay okay saarmin.
Qoftii Anuush waxay tahay allaha lama yahay inaad reeqaday, inaad wareej, inaad reer dumar laan miyaan isla ahayn, inaad reeqaday bay taagan tahay.
Anuushaa dhashay Anuush.
Waxaa dhalo male waryaa yaray ku ceshto.
Hal maalin fiir, hal daqiiqa, hal daqiiqa ku dhasheen.
Marcos, wiilka hooyadiis aabe ma u geysid?
Odaygii Marcos ahaa qac wuxuu ka yidhi qoftii Luusinahay. Luusina wuxuu waxaa leeyahay Anuush wuxuu ku yidhi, Anuushey, wiilkan ma dhalin, laakiinse walaalihii waa dhali doontaa. Hadda muxuu la jeedaa marka? Wuxuu la jeedaa yani wiilkan adigu ma dhalin, laakiinse kuwa kaloo badan baa dhali doontaa insha Allah, saasuu taagan yahay.
Baaba laakiinse laga yaaba inaa walaalkiis dhishto, waxbaa is qaladin.
Muuqaalkeen intaas uga kaa. Waxaa soo wadaa muuqaalo badan oo Marcos ah, iska reaction noocaan oo kale ah. Fadlan haddii markuu warsan soo booqtay, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka laga saadhid channelka subscribe ku taagatid. Aad iyo aad baa u salaamantahay saaxiib. Maalmahan waxaa nagu dhegan qoda YouTube-ka nagu dhegan ee muuqaalka laga soo taabta ee intaa share gareyn ka dhahay share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsan saaxiib. T Marcos 40,000 oo meesha ku xiran dhammaantiin saaxiibayaal.
Qof walba qolkiisa intaa ugu imaaday baa si gaar u salaamay. Mahadsanidin.